Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo goobta qaraxaasi uu ka dhacayay uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Wariyaheena Yuusuf Cabdishire ayaa warkaasi ku diyaariyey magaalada Boosaaso.
Ilaa hadda qof ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday, kuwo kalena way ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay goobo banaanbax uu ka dhacay oo ay ka qayb galeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Dibadbaxan oo lagu qabtay bartamaha caasimadda ayaa taageerayaasha 41 sano jirkan ay ku muujinayeen cududooda taageero, waxaana daqiiqado kooban markii uu ra-isul wasaaraha khudbadiisii dhammaystay la maqlay jugta qaraxa oo ay maqlayeen dhammaan dadkii meesha fadhiyey. Intaa kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa laga saaray goobta, iyadoo ay garab fadhiyeen mas-uuliyiin ay ka mid tahay guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Itoobiya. Abiy ayaa ku tilmaamay dhacdadan xilli uu ka hadlayay telefishinka qaranka inay ahayd iskuday aan guulaysan oo ay geysteen dad aan doonayn inay arkaan Itoobiya oo hagaagsan.
ይህን የማይፈልጉ ኃይላት
Dhowr Itoobiyana ayaa la dhaawacay, waxaa jira dad yar oo naftooda ku waayey. Wuxuu ahaa iskuday aan guulaysan oo ay geysteen dad aan doonayn inay arkaan Itoobiya oo hagaagsan.
Waxaa yar in la helo xogta rasmiga ah ee qaraxa saaka ka dhacay fagaare ku yaala bartamaha Addis Ababa. Boliiska waddanka ayaa iyaguna sheegaya in ugu yaraan 100 qof ay ku dhaawacmeen oo 15 ka mid a xaaladoodu ay adag tahay. Waxay ahayd bamgacmeed, qof ayaa isku dayey inuu u gudbo meeshuu fadhiyay ra-iisul wasaaraha. Waxaan arkayey, buu yidhi, shan qof oo ku dhaawacmay qaraxa. Waxaa laga soo xigtay Siyum Tashoma oo xubin ka ah guddigii qabanqaabada oo la hadlayay wakaaladda Reuters. Farxaan Xasan Cabdilaahi oo ka mid ahaa Soomaalidii ku sugnayd goobta uu ka khudbadeynayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa SBC uga warramay sida ay wax u dhaceen. Wuxuuse sheegayaa in xaaladda Addis ay hadda tahay mid degan.
Dad 5 milyan ka badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Addis Ababa, oo muxuu ahaayey qaarkood baadiyaha Addis Ababa ka yimid. Marka qaraxani ma ahayn mid laga warhayey, waa mid muxuu ahaayey xitaa kole anigii meesha joogay inay boom muxuu ahaayey bombare iyo waxaasa qaraxdayn baan moodayay, ma ogiye maanan moodaynin inuu qarax dhacay. Waxaan anagii meesha joognay xitaa ka maqalay unbaa ahayd TV dib uga maqalay. Qarax weyn oo dadka ka silsiliyey oo muxuu ahaaye wax dadka dhib u geystay ma dhicin. Say soo qorayaan iyo aydan ba muxuu ahaaye ra-iisul wasaaraha laftigiisa wuu hadlay, muxuu ahaaye wuu soo galay isla markiiba idaacadu toos usoo galay, isagoo dadkii u tacsiiyey muxuu ahaaye ay gaadhay, muxuu ahaye dhaawac muxuu ahaye gaadhay, kuwaana in lala xisaabtami doono uu sheegaya muxuu ahaaye qaraxa geystay. Laakiin warbaahintu waxay sheegaysaa muxuu ahaye inuu qarax dhacay. Hadda wax dhimasho oo ay sheegayaan ma jiro, dhaawacun baa la sheegaya. Dhaawac laftigiisa ma badno, waa dad yar oo tarakusiraysa.
Wasaaruhu dhimashu meesha ka sheegay Soomaa telefishinka markuu ka hadlay?
Waa gaari weeyaan meesha muxuu ahaa wuxuu ka dhacay qaraxu, waad arkaysay baan umalinayaa. Laakiin dadkii qaraxa geysayna waa la qaqabtay baa la yidhi. Adu shan ruux baa hadda loo hayaa baa la sheegaya.
Laakiin noocuu ahaa malima la ogaaday, Farxaano?
May, wax dhaba walaal kuma sheegi kari, wax dhaba kuma sheegi kari. Waan sugaynaa unba kulley wixii soo baxa haddii la yidhahdo.
Waa markii ugu horreysay ee heerkan ay gaarto xaaladda ammaanka Itoobiya oo qarax uu ka dhaco meel fagaaraa oo uu ka khudbaynayo mas-uulka ugu sarreeya waddanka. Dhowaanse waxay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey taliyayaashii ugu sarreeyey hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Boosaaso.